أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 94aad, Suurat Lhuud. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waana aayadda 108. Ilahay wuxu yihi subxaanahu wa tacaala: wa ama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha ma daamat asamaawaat walardu ilaa ma shaaa rabuka. Wax yar baan kaga noqonaya casharkii xalay. Meel xoogaa waxaan moodayay markaan aayadaha meelihii u dambaysa aan maraynay, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima. Aayaddaasi waxa gunaanad weeye, aayadihii qisaskii baa lagu soo gunaanadayay. Marka mar aan xoogaa tilmaamaya inaan dhahay kaafka ee aan ism ku sheegay, marka waxa weeye kaafku waa xarfuljar weeye, daada ismu ishaaraha baa marka uu jarayaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa la khabar muqadama weeye oo wuxuu ku tacalluqaa kelmad xadfan, siday nuxaadu u samaysteen wey macnaha. Marka akhdu damaa khabar waxay tahay mubtadihi, akhdu rabbika dame, akhdudaa dama waxay tahay mubtadihi. Xoogaa baan marka halkaas qulusaan galay, intaasaan fahamsiin lahaa wey. Waxaa noogu xigay aayadaha noogu dameeyey, fa ama aladiina shaquu. Dadka waxaa la yidhi, waxaa la sameeyey jumla la sameeyey, haddana tafsiil baa la sameeyey. Jumladaas iyo tafsiilkaasi waxay kale yihiin: markii hore waxaa la yidhi yawma ya'ti laa takalamu nafsun ilaa biidnihi, waa maalin imaan doona, yoom imaan doona weeye, yoomkaasoo aan nafina hadlayn ilaa Ilaah idankiisa mooyaane. Waa la duuduubay, naf oo dhan baa laga soo qaaday inayn hadli karin. Markaasaa naftii haddii si duuduuba loo sheegay nafihii inayan hadli karin ilaa qof Ilaahay u ogolaaday inuu hadlo mooyaane, baa haddana la kala tafsiiliyo. Waxaa la yidhi fa minhum, waxaa ka mid a khalaa'iqdii, shaqiyun, mid nasiib darra ku dhacdo shaqiya, wa saciidun, iyo mid liibaanay, shaqiya saciidkaas. Fa ama aladiina kuwii shaquu, shaqinimada shaqinimo Ilaahay u qoray iyo inay nasiib dhug daraadaan, fi naari bay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda zafiirun wa shahiiq. Waa labadii cod aan soo sheegnay, inay marna dhuunta ka hinraa maaragtay ka neefsanayaan, marna xabadka. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, waxay ku waarayaan naarta gudaheeday ku waarayaan, maa daamat isamaawaat alardu, cirarta dhulku intay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Istatnahan ilaa maa shaa Allah waa midda khilaaf badan bay geliyeen culimadu, laakiin qaar waxay yidhahdeen waa dadka intay qubuuraha ku jiraan, qaar waxay yidhaahdeen mu'miniintaa loo jeedaa, laakiin macaasi ku dhimatay oo naarta intay galeen hadhow laga soo saari doono, kuwaasaa la istitnoonayaa mooyaane gaaladu weligood waa ku jiraayaan. Laakiin ma dhib badna meesha waxa weeye ilaa maa shaa Allah waxaa Ilaahay ka soo celinaya oo khaalidiina fiiha baa laga soo celinaya, ilaa maa sha Allah, wixii Ilaahay doonay mooyaane, oo Ilaahay awooddiisa kuma khasbana, mashiicadiisaa doontay mooyaane khasab bay ku tahay Ilahay inay weligood ku jiraan maaha. Hadduu doono waa ka saari karaa, waa ka saari karaa weye, laakiin uu Ilahay baan ka saaray subxaana wa tacaala oo sida doonay wey, ilaa maa shaa rabbuka. Waxyaaba badan oo kalena waa la sheegaa. Waxaa la yidhahdaa waxaas asaasay ahayd, lakiin kolleyba tafaasiirtu waxay u badan tahay labadaas siyood. Midaan ah in dadka loo jeedo naarta laga mashiicada la keenaya ilaa maa sha Allahu inay yihiin waa qolyaha laga soo saaraya naarta, muuminiinta intay naarta galeen camalkoodii laga soo jarayo naarta, camalkoodii xumaa hadhowna laga soo saarayo. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun kii falid way badin wey, facaalun kii samayn badan weeya ama falid badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo, oo waxa uu doonaya lagama hor imaan karo. Wa ama aladiina duulkii, labadiiba loo kala qaaday, shuqada kuwa ashqiyadaha waa soo maray, kuwaana waa sucadadii wey. Wa ama aladiina duulkii suciduu la liibaansiiyey weeye, majhuul baa loo cabiray, laga cabiray. Wa ama aladiina kuwii sacaduu, lama qira way jirtaa sacadu dhahaysa, laakiin suciduu. Wa ama aladiina duulkii suciduu la liibaansiiyey oo Liibaan helay, fa fi ljannati jannay ku sugan yihiin, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha jannada, maa daamat isamaawaat walard, samaawaadka cirarka iyo dhulka intay daa'imaan. Cirarkan ay khilaaf geliyeen cirarkii dhul aakhire ka jira maya, adduunka hadalkii luqadda ku hadlaayeen dadkan luqadda u dhashay ayaa waxay odhan jireen waxaasi dhammaan maayaan inta cirarkii dhulku taagay, cirkii dhulka la taagay wey. Inta cirkii dhulku ay daa'im yihiin shaygaasi waa joogaya, weligeed bay ka wadaan. Marka afkooda ay ku wada hadli jireen baa lagu Qur-aanka kusoo degay wey. Jannaday ku waarayaan markaad kuwaa sucadadaan ah intay arradii samadu daa'im yihiin, samawaadkii arradu intay daa'im yihiin, ilaa maa shaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooyaane. Rabbigaa intuu doono iyada lafteeda tiyoo kale weeyaho, oo maxay tahay? Waa inta ay jannada gelin baa la yidhahdaa, ee ay jannada qabriyada kusoo jireen ama ay xisaabta ku jireen, waxyaabahaasay sheeg sheegaan culimadu. Cadaa'an tadamaa kusii tusaysa marka inay jannada ka baxeen. Cadaa'an waa mafcuul mutlaqa, ucduu waa la siiya, cadaa'an siin.
Cadahaasoo hayra majduudin, mid la gooyey kayrkiisa ayaa la siiyey wey. Jannadii baa la siiyey iyo waxay doonayeen wanaagsanaa baa la siiyey. Siinta ama cadahaasoo mid la gooyey kayrkiisa, weligood kama go-aysa barwaaqadaasi baa ya ucduu waa la siiyey cadaa'an siin, cadahaasoo hayra majduudin, mid la gooyey kayrkiisa ayaa la siiyey wey. Falaa taku ha ahaanin, nebi Allow, fii miryatin shaki mid kaga sugan mimaa yacbudu waxay caabudayaan haa-ulaa'i kuwaani. Qoladii nebiga sal alay waslam, suuradaha waa taa soo sheegnay saddexa, suuratu Yuunus iyo suuradda haddaan ku jiray, suuradda noo soo socota, suuratu Yuusuf. Xillig adag bay soo degeen, waan taa dhahnay nebiga la dhibaatayay sanadkii 10aad. Saa daraaddeed waxaa la leeyahay nebiga sal alay wasalama, nimankan adiga ku diiday oo maaragtay maka maaragtay kaa hor yimi, waxa kanay caabudayaan marna ayay kaa gelin shaki inay baatil yihiin. Saasaa la leeyahay. Falaa taku haka innagaa laynala hadlay, nebigu marnaba kama shakiya asnaamtaan. Falaa taku ha ahaanin baa li nebi Allow fii miryatin shaki mid kaga sugan mimaa yacbudu waxay caabudayaan haa-ulaa'i kuwaan mushrikiinta waxay caabudayaan oo qoonkaaga ahi, marna ha ka shakin inuu baatil yahay wey, in khayr ku jira weligaa haw danin, haw malayn. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa sidii oo kale mooyaane yacbudu ay caabudayeen aabaahum aabayaashood min qabl hadda ka hor. Ummadihii la halaagay iyo wixii laga soo farcamay dadkaas ummadaha hore, waxaa aayaduhu soo sheegeen oo suuraddu soo sheegtoo la halaagay iyo aabayaasha hore wixii ay caabudi jireen ay ku khayr waayeen, waxa weeye waxay caabudayaan weligoodna kuwii horena khayr kama helina, waa lagu halaagay, iyaguna khayr ka heli maayeen, halaag bay ku mutaysanayaan. Saasuu Alla yihi subxaanahu watacaala. Marka shaki yuu kaa gelin baa la yidhi, waxa kanay caabudayaan inuu baatil yahay shaki yuu kaa gelin ama inay khayr ka helayn. Sida waxay caabudayaan wax kale maa, waa waxay aabayaashood caabudi jireen hadda ka hor, aabayaashoodna waxay ku dameeyeen waa la ogaa, ummadaha hore oo laga soo farcamay oo la baabi'iyey wey. Wa innaa anagu ba Alla yihi subxaanahu watacaala lamuwafuuhum kuwa ugu oofinaya, lamuwafuu kuwa oofinaya nahay hum iyaga nasiibahum nasiibkoodaan u oofinayna hayra manquusin mid la nusqaamiyey hayr xaal uu yahay mid aan la nusqaaminayn, macnaha hayra manquusin mid la nusqaamiyey hayrka isagoo ah. Qoladan marka wa innaa lamuwafuhumta mushrikiintiina waa loo celiyaa, dadki ummadihii o dhanna waa loo celiyaa wey. Wa innaa anagu lamuwafuhum kuwa oofinayaanu nahay kuwa Ilahay keyrka caabudaya, kuwa hor iyo kuwa dambaba, hayra manquusin xaal uu yahay nasiibkaasi mid la nusqaamiye kayrkiis oo laga nusqaamin maayo. Nasiibkaas muxuu noqon karaa marka? Laba siyoodba waa la yidhi. Nasiibkaasi waxa weeye maadaama Ilaahay keyrka caabudayaan oo ay baatil maaragtay ku socdaan, waxa weeye nasiibka ay kulaha ka heleen asnaamta iyo waxay caabudaan ay ka heleen ayaa loo oofinayaa. Sidaa daraaddeed lagana nusqaamin maayaa li. Waxaa kaloo lagu fasiray aayadda adduunyada baa lagu fasirayba, oo culamada qaar baa waxay yidhahdeen wainaa, Alle wuxuu yidhi wainaa anagu lamuwafuuhum kuwa u oofiyaanu nahay nasiibahum nasiibkay kuleeyihiin adduunyada kayra manquusin mid la nusqaamiyo keyrka isagoo ah, oo hadday adduunka intay joogaan caafimaad tahay, hadday cimrigooda inay sii joogaan tahay, hadday maal inay helaan tahay, hadday nolosha waxay adduunka ku haystaan ilaa ay taa loo oofiyo, qof walba wixii adduunkan Ilaahay ugu talagalo nasiib uu ku lahaa ilaa uu nasiibkiisa ka qaato, yacni waa loo oofinaya. Macnahaas wuxuu u socdaa marka la baabi'in mayo, marka la baabi'inayo waa markay nasiibkay adduunka ku lahaayeen dhammaysteen wey, markaasaa baabi'intu imaanaysa. Intay nasiibkay adduunka ku lahaayeen uu weli baaqi yahay maaragtay lama baabi'inayo wey, saas u socotaa. Marka nasiibkooda adduunka ay ku lahaayeen baanu u oofinaynaa isagoo aan laga nusqaamin. Qofna inta wax u dhiman yihiin oo wixii Ilaahay ugu talagalay wax kamida u dhiman yihiin geeriyoon maayo, saasay u socotaa. Marka labadaba waa la ama aakhiro baanu u oofinayn ama adduunka labadaba. Wala saasuu Alla subxaanahu watacaala. Wa ama aladiina duulkii suciduu la liibaansiiyey fa fi ljannati jannay ku sugan yihiin, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannooyinkaasay ku waarayaan, maa daamat isamaawaat walard, cirarkii dhulku intay daa'imaan oo joogaan wey, ilaa maa shaa rabbuka, Rabbiga intuu doonay mooyaane. Cadaa'an maaragtay ucduu waa la siiyey cadaa'an siin hayra majduudin, cadahaasoo hayra majduudin mid la gooyey kayrkiisa ayaa la siiyey. Falaa taku ahaani fii miryatin shaki midka, falaa taku ha ahaani nebi Allow fii miryatin shaki mid kaga sugan mimaa shayga yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaani, kuwaan asnaamta caabudaya mushrikiinta ahi waxay caabudayaan shakiyuu kaa gelin inuu baatil yahay ama inaa khayr laga helay shaki haw shakin wey. Ha maa yacbuduuna caabudi mayaan kuwaan hadda kula jooga kaa hor yimi caabudi mayaan ilaa kamaa sidii oo kale mooyaan yacbudu ay caabudayeen, yacni ka cibaadatim wey, say cibaadada ay caabudayeen ay samaynayeen kuwa hore mushrikiinta la baabi'iyey ayay iyaguna samaynayaan. Ilaa kamaa sidii oo kale yacbudu ay u caabudayeen aabaahum odayaashood min qabl hadda ka hor ayay iyaguna caabudayaan. Waxaan Ilahay keyrkiisa caabudayaan wey. Ilahay keyrka hadday caabudaana kuwa horena wax kama helin, waxay ka faa'ideen lama arko, kuwaan waxba kama faa'idi doonaan wey.
Marka yuu shaki kaa gelin inay baadil ku sugan yihiin. Baadilka ummadii hore lagu baabiyeyba kuwa kan iyo waddadii bay hayaan, cibaadadoodii bay hayaan, iyo wixii kuwaas caabudi jireen bay caabudayaan. Wa inna anaguna lamuwafuhum, kuwa u oofiyaanu nahay iyaga, nasiibahum, nasiibkeedii ayaan u oofinaynaa. Aakhiro markay tagaan wixii ay halkan kala tagaan acmaalaha nasiibka ka helaan baan u oofinaynaa, hayra manquusin, xaalo yahay mid la nusqaamiyo, ama adduunka nasiibka ku lahaayeen baan u oofinaynaa. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi. Nabiyullahi Muusa baa la soo celiyey, maadaama nebiga dhibaato lagu hayay oo arrintu ay aada u adkayd. Adkaysiga mar kasta inuu sabro nebiga oo dul qaato iyo saxaabada ayaa waxaa laga dhaadhacsiinayaa haddii waxa aad diintan ee Ilaahay rasuulka loo soo dhiibay ay dadkii qaar diideen, in Nebi Muuse maaragtay hadda ka hor saasoo kale kitaabkiisi la isugu khilaafay baa loo sheegayaa. Marka iskhilaafkan markii kitaab soo dego, rasuul lasoo diro, dadku inay laba u kala jabaan wax soo jiri jiray bay ahayd. Intaasoo qiso inagoo soo maray ayaa lagu celinaya. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay Tawreed ahaa. Kitaabkii Tawreed ahaa baanu Nabi Muuse siinay bu Ilaahiy subxaanahu wa tacaala. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabkii baa la isku khilaafay. Yaa isku khilaafaya? Nimankii kitaabka Nabiyullahi Muusa loo soo diray, reer Bani Israiil baa isku khilaafay. Qaarna waa rumeeyeen Nabiyullahi Muusa iyo kitaabkii bay rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen, qaarna waa beeniyeen. Walowlaa kelimatu, kelmad haddii lala-yahay, kelmadaasoo sabaqad hormadhay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormadhay. Walowlaa kelimatu, kelmad sabaqad hormadhay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormadhay haddii lala-yahay, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum. Kelmadaasi maxay tahay? Kelmadda jawaabtii lama sheegin. Kelmadaasi waxa weeye, waxaan ka wadaa kelmaddii lama dhamaystirin. Kelmadaasi waxa weeye in bitaakhiiri alcadaab, cadaabka in dib looga dhigayo. Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay ummad kasta ama qolo walba waqti loo qariray baa jira. Marka tii weeye. Weliba aayadda qolyahaas maaragtay reer Bani Israa'iil oo kitaabka isku khilaafana waa u socotaa, ummaddii nabiga loo soo diray laftooda waa u socotaa wey. Iyaga laftooda cadaabka waxaa looga akhriyaa baa laleeyahay labada qolaba. Walowlaa kelimatu, kelmad sabaqad hormadhay haddii lala-yahay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormadhay, laqudiya bitaakhiiri alcadaabi, cadaabka in laga dibdhigo ummad ilaa cimrigeeda dhamaysato wey, ya oo nasiibkeeda oofsato. Laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda, oo xukunka adduunkaaba lagu keeni lahaayo. Laba waa la kala saari lahaa, qoladii badbaadi waa la badbaadin, qoladii kalena waa la baabiin lahaa. Wa inahum iyagu la fii shakin, wa inahum iyagu labada qolaba, qoladii hore oo reer Bani Israiil kitaabka Tawrada shaki bay kaga jiraan, kuwaan adiga lagu soo dirana kitaabka Qur-aanka lagu soo diray shaki bay kaga jiraan. Labada waa lagu fasiray. Wa inahum iyagu la fii shaki, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabkaas, shakigaasoo muriibin. Minhumta marka kitaabka Qur-aanka ah baa lagu fasiraya haddii ummaddeena la yidhaahdo, laakiin hadalku kolley wuxuu ku socday maaragtay reer Bani Israa'iil. Tafaasiirtii baa labadaba cabiraya wey. Wa inahum iyagu la fii shaki, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabkaas Tawreeda, kitaabka ama kitaabkan Qur-aanka qolyaha kala dan yihiin, shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii rida ayay kaga sugan yihiin. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Muusa waxaa loo soo qaaday, nabigaa lagu sabirsiinayaa in haddii Nebi Muuse kitaabkiisi laysku khilaafay oo laba loogu kala jabay, kitaabkan Qur-aankana laba loogu kala jabay, dhibaatadaasoo kale ay ambiyada soo qabsatay, dadku ummaduhuna say ahaan jireen ayaa nabiga lagu tasliya loogu samaynaya, sabirsiin. Wa ina kullan lamaa layuwafiyanahum rabbuka. Wa ina kullan lamaa, wa ina kullan, kullantan inada isimkeedii weeye. Marka waxa weeye tanwiin baa la geliyay. Tanwiintaas waxa weye mudaaf ilayhi baa meesha ku qarso, tanwiintay bedel ka tahay wey. Wa ina kula almukhtalifiina, ummadaha iskhilaafay dhammaantood, ama kuwa Tawreed isku khilaafay ha ahaadeen, ama kuwii hore ummadihii la halaago tirada badnaa aan soo maray oo nebiyaashoodii laba u kala jabay iskhilaafay ha ahaadeen, ama kuwa ka nabiga la jooga sal alay wasalama oo Quraysh mushrikiinta Carbeedna ha ahaadeen, ummadaha iskhilaafay dhammaantood baa le. Wa ina kullan, ay kula almukhtalifiina, intaa iskhilaaftay dhammaantood, lamaa markay saan oo kale u shidan tahay meeshaan qiraa'aad badanna waa ku jiraan, ilaa culimadu intay wadeen labadaan oo wada shidan, inadoo la shiday iyo kullanta, kullantu dhibba ma lehe, inaday la socotaay. Waxa weeye lamaadaasa marka hadal badan ku jira xagga luuqadda. Marka haddii dhowr siyood baa loo macneeyaa, laba baan iskaga soo gaabsanaynaa. Wa ina kullan, ee ina kulla almukhtalifiina, intaa iskhilaaftay dhammaantood, lamaa yumhalu, lamaa yuhmalu, lama ilaawin weeye. Saas weeye lamaada in laga dhigo sideeda loo daayo iyadoo shidan. Lamaa yuhmalu, lama ihmaalin, walam yutraku, lagamana tegin baa la yidhi intaa iskhilaaftay oo dhan.
Layuwafiyanahum, Ilaahay waa u oofinaya, layuwafiyanahum waa u oofinaya, rabbuka Rabbigaa, acmaalahum acmaashooda u oofinayaa wey, acmaashooda u oofinaya. Markaa lamaa sideedii baynu ku daynay, waxaa ficilkiibaa maarata ay god ay reebanaysay ayaan usoo qadaranay wey. Wa ina kula almukhtalifiina, ummadaha iskhilaafay dhammaantood, lamaa yuhmalu, lama ihmaalin oo faraha lagama qaadin, layuwafiyanahum rabbuka, Rabbigaabaa u oofinaya, acmaalahum acmaashooda u oofinaya. Taas waa mid wey. Lamaada Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahy lamaada waa la khafiifinaya, qiradaasuu qaadanaya, rajaxaya. Markaa lamaadaas haddii la khafiifiya laman bay iska noqonaysaa, ilaa maada iyo manta waa lasaga kala cariyeystaa. Wa ina kullan dhammaan, ay kula almukhtalifiina, ummadaha iskhilaafay dhammaantood oo lasoo maray, lama ay laman bay dul bay ahaadeen, layuwafiyanahum Ilahay uu oofinayo, rabbuka Rabbigaa u oofinayo, acmaalahum acmaashooda u oofinayo wey. Lamaada waxaa kaloo la yidhahdaa bimacnaa jamiican ayay ka dhigan tahay wey, xag luqad kalea lala aadaa iyadana. Wa ina kula almukhtalifiina inta is waxaa wa ina kula almukhtalifiina, ummadaha iskhilaafay lasoo dhaafay oo dhan oo maxaan ku rahdaa rusushoodii ku kala kacay ama kitaabkii lagu soo dejiyay ku kala kacay, lama ay jamiican dhammaantood, layuwafiyanahum waa u oofinaya, rabbuka Rabbiga, acmaalahum acmaashooda u oofinaya wey. Lamaada mid macno afraad oo kale lamaada waxaa laga dhigaa, waxay yidhahdaan waxaa loo soo qadartaa waxay ahayd lamin maa bay ahayd, laam min oo xarfuljar ah iyo maxaan ku rahda ma. Markaasaa minta xarjarka nuunkeedii baa waxaa loo bedelay miim, saddex miim baa meesha kusoo dhacay, mid baa la xooray xagga takfiif loo xooray, laba miim baa isku idqaaman. Marka meesha waxay bay leeyihin waa min maad oo kale wey. Maadii marka mawsuulay noqonaysaa, macnihii meesha o dhan baa marka si kale noqonaya, jumlada isbedelaysaa wey. Marka iyadii baaba khabar noqonaysa, saasaa macnihi isu bedelaya, saasay marka yidhahdaan. Aad bayna warkaa u badinayaan, laakiin luqadda sidaasaa lagu arkay mooyaane ee ay ugu hadleene ilaa culimada qaar ay yidhaahdeen maxaan ku rahdaa Qur-aanku inuu mucjiz yahay baa laga qaadanaya. Culimadii muslimiinta ee maaragtay qaarba sibay maaragtay u qaateen kelmadan wey. Wa ina kula almukhtalifiina, ummadaha iskhilaafay dhammaantood, lamaa yuhmalu, lama ihmaalin oo sidaa laguma dayn, layuwafiyanahum waa u oofinaya, rabbuka Rabbigaa, acmaalahum acmaashooda u oofinaya. Inahu labadan laam baa marka ku celinaya, lamaa iyo layuwafiyanahum. Midda hore lamaadu inadaa wadato khabarkaa loo geliyaa laamka hore, layuwafiyana midka ku jira waa laamulqasam, saasay ku daayeen iyada dhib male. Wa ina kula almukhtalifiina, ummadaha iskhilaafay dhammaantood, lamaa yuhmalu, lama ihmaalin, layuwafiyanahum waa u oofinaya, rabbuka Rabbiga, acmaalahum acmaashooda u oofinaya. Inahu Ilaahay bimaa yacmaluun waxay camal falayaan khabiirunkii baatinkiisa og wey Alla subxaanahu watacaala. Marka Ilahay baa subxaanahu watacaala baatinkiisa waxay samaynayaan, Ilaahayna camalkooda waa u oofinaya. Qof walba wuxuu dunidan kale la joogay ayuu aakhire maarata Ilahay u oofinaya subxaanahu watacala, camalkooda waa loo oofinaya. Haddaba sidaa hadday arrintu u soconayso, Nebi Allow, nabigaa lala hadlayaa, fastaqim toosnow baa layihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fastaqim toosnow, kamaa sidii umirta lagu faray, sidii lagu faray maaragtay si lamida u toosnow wey. Yani aayadda u fiirso, nebiga waxyaaba badan baa la faray, Qur-aankaasaa kusoo degay. Markaasaa waxaa leeyahay fastaqim toosnow, kamaa sidii umirta lagu faray u toosnow baa layihi. Waman qofna ha toosnaado, taaba toobadkani, macaka ciddii adiga macaga toobadkato diintaada soo gashana ha toosnaadeen wey, iyaguna saa ha u toosnaadeen wey. Si nabiga la faray baa inagana layna faray. Aayadda fastaqim kamaa umirta, nabiga culimada waxay ku yidhahdeen saxaabada, rasuulka Ilaahay ciradaa kugu soo degdegtay. Markaasuu hadal waxaa laga wariyaa uu yidhi shayabatni Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed ayaa walaalahaas waa suurado kale, qaarba meel bay ka dhigaan culimada. Fastaqim toos marka ambiyadu dhan laga soo hadlay baa waxaa lagu yidhi aayadda tan, aayaddaana marka meesha maaragtay toosnow la yidhi, kelmadaana maaragtay uu leeyahay nabigu cira iga keentay. Fastaqim toosnow, kamaa sidii oo kale u toosnow, umirta lagu faray. Wamana ha toosnaado, taaba macaka macaaga toobadkeeno, mu'miniintuna sidaa sidii loo faray ha u toosnaadeen wey, sida Qur-aankaanu sheegaya ha ku dhaqmeen wey. Walaa tadqow, ha qooqinina la yidhi, ha qooqinina oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin faray ha ka gudbinina, wuxuusan idin dirin ha samaynina, ama wuxuu idinka reeba ha samaynina wey. Inahu Ilaahay basiirun kii arkaayo bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Haddaad xadgudubtaan iyo haddaad toosnaadaan, Ilahay waa idin kala arkaya subxaanahu watacaala. Kaasuu Rabbiyi subxaanahu watacaala. Walaa tarkanuu, ha iilanina, ila aladiina kuwa ha u iilanina, dalamuu dulmi falay, dadkii dulmiga sameeyey. Rukuunka waxaa la yidhaahdaa qofka oo qofka xoogaa usoo heertahoo usoo yaro dabcaho, xoogaa waxaa la isleeyay qofkaan qofka miyuu danaynaya baa la yidhahdaa, xoogaa buu usoo dabcay wax yar. Weliba rukuunku waa adnaa shay baa la yidhahdaa, shayga ugu sahlan oo qofka ku taageerdhid wey. Maaha inaad cod siisay, taageero cod siisay.
Ma aha inaad wax kale u samaysay, waxa weeye qofkii waxa yar baad usoo yaro dabacday bas, taa wey. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina duulkii dalamuu dulmi falay ha u iilanina. Haddii aad u iilataan qof dhaalima oo xaggiisa maaragtay u dabacdaan, walaa tarkanuu, macaanida aada loogu sheegay aad bay u badan tahay. Walaa tarkanuu ee Alayi subxaana wa tacala waxaa ka mid a walaa tamiilu, ha maaragtay ha u iilanina, walaa ha jeclaanina, xagga qalbiga ha ka jeclaanina. Walaa tarduu, raalli ha ka noqonina acmaashooda. Walaa tudaahinu, mabdiina ha uga teginina oo idigu tiina ha kasoo dabcinina. Walaa tudiicuuhum, ha adeecinina. Walaa taskunuu ila aladiina dalamuu, ha ku xasilinina. Intaaba Qur-aanka waa la fasiray. Yani walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey. Qof dhaalima mar haddaad ogaatay inuu qofkaani dhaalim yahay, weligaa ha caawin, qalbigana ha ka caawin, wax kalena ha ku caawin. Fatamasakum, haddaad saa yeeshaan, faadan waa sababiyo wey. Fatamasakum, ay idin asiib, idin taabato, annaaru, naar idin taabato. Daalimka aad xoogaa niyadda siisay ama xoogaa aad maaragtay xaggiisa usoo dabcday ayay naartu idinku taabanaysaa wey. Saasaa layihi. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunillahi, ilahay sokadii, min awliyaa, kuwa awliya ah oo cadaabka ilahay idinka badbaadiya haddaad dhaalimiinta gacan siisaan ama aad maxaan ku ka war hadda adiga qofkiiba daalim noqdo laftiisa. Haddii la yidhi qofka daalimka qofkii xoogaa yar usoo dabca ama xoogaa taageera siiya naar baa taabanaysa, daalimka laftiisa isaga xaggee joogaa? Isaga waaba halaagsama wey. Uma intaa ka bacdi laa tunsaruuna, laydin hiilin maayo oo cid idiin hilaysa ma jirto bu Allahi subxaana wa tacaala. Taasuu marka Rabbi sheegayo aayadahan marka aad iyo aad bay wadadag yihiin. Fastaqim kamaa umirta iyo walaa tarkanu iyo kulli waxay tilmaamayaan in qofka muslimka uu yahay qof qayima oo toosan oo dhacdhaca iska ilaaliya bay tilmaamayaan aayaduhu wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaabaan siinay, kitaabka Tawreed ahaa. Fakhtulifa, waa laisku khilaafay, fiihi, kitaabkaas reer Bani Israiil waa isku khilaafeen. Walowlaa kelimatu, kelmad, sabaqad hormadhay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormadhay, oo ah kelmadaas maxay tahay? Bitaakhiiri cadaabi, cadaabka in dib dhigo ilaa waqtiga Ilahay ugu talagalay dadkan aajaashooda dhamaysanayaan, waqtigi loogu talagalay, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda, ee adduunkaaba lagu sii kala xukumi lahaa, laakiin waqti baa lala sugaya. Wa inahum, iyagu ha kuwii reer Bani Israa'iil iyo kuwaa nebiga la joogayba, la fii shakin, shaki bay kaga sugayin, minhu, kitaabka Tooreeda, ama minhum, kitaabka Qur-aanka, shakigaasoo muriba, shaki kusii rida wey. Wa ina kullan, ay kula almukhtalifiina, dadkaa iskhilaafay dhammaantood, ummadaha iskhilaafay oo qaarna la halagay qaarna la badbaadiyey, iyo kuwaas jooga markaas oo nabiga hor jooga iskhilaafsanaa dhammaantood, lamaa ay lamaa yumhalu, looma kaadin, maaragtay, lamaa yuhmalu, lama ihmaalin baan u wadaa, lama ihmaalin, lama ilaawin oo saa laguma dayn. Layuwafiyanahum, waa oofinaya, rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum, acmaashoodu uu oofinaya. Inahu Ilaahay khabiiru, kii baadinka og wey, bimaa yacmaluun, waxay camal falayaan buu xaqiiqadooda hoose ogyahay Alla subxaana wa tacala, camalkoodana waa ka waraabinaya. Fastaqim, toosnow, Nebi Allow, kamaa umirta, sidii laga faray u toosnow. Waman qofkiina ha toosnaado, waman duulkiina ha toosnaadeen, taaba macaka, macaaga toobadkeena soo islaamay, iyaguna ha toosnaadeen wey, oo iyagana sidaa u toosnow lagu yiri si lamid a ha u toosnaadeen, sidii loo faray ha u toosnaadeen, sida Qur-aankaani sheegaya ha ku dhaqmeen weye, iyay dhinacna uga leexan. Walaa tadqow, ha qooqinina le. Inahu alle basiiru, kii arkaaya wey, bimaa tacmal, waxaad camal falaysaan Ilahay waa arkaaya subxaanahu wa tacaala. Walaa tarkanuu, haw iilanina, haw dabcinina, ila aladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey, fatamasakum naaru. Haa, halakan axaadiistu waa badan tahay mawduucan. Marka bini aadamku ay dawlad dhisanayaan, yaa axaadiista Nebigu sheegay sal waxaa ka mid ah qofkii qof laba qof oo dad baa meesha tartamaya, qofba waxaa la rabaa markaa qofkaad dooranaysa, qofka qofba qofku ka diin fiican yahay inaa u dooratid wey. Qof meesha uga owleysan adoo og, ama qabiil baa ku taageeraysa, ama hadhow wax ku tari doona, ama ballan baa la gashay inuu jaga ku siiyo. Qof faqad khaana Allaha wa rasuulu, Ilahay rasuulkiisa waa khiyaanay baa lihi. Qofkaa cod siiya oo ka u fiirso, qofka laga fiican yahay oo kii fiicnaa ka dhuunta oo kan xun doorta, saas wey. Mawduucaani marka waa mawduuc ballaaran, alwalaa walbaraa baa la yihahdaa, mawduuc dhan oo ballaaran weeye. Maxaa muslima, maxaa gaala, maxaa xun, maxaa wanaagsan, yaa la taageeraya, yaa laga fogaanaya? Dhaalim yani waxa weye agtiisa haddaa isku istaagtay, naar baaba kugu dhufanaysa, isagii baa cadaab ku jira, cadaab haddaa usoo dhawaatay, marka khatar weeye. Walaa tarkanuu, ha u dulminina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, kuwa daalimiinta ah haw maarata ha u dulminina li. Fatamasakum, idin taabato, annaaru, naar idin taabato. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunillahi, ilahay sukadi, min awliyaa, kuwa awliya ah oo idinka difaaca dhibka ah, idinka qabta cadaab hadduu idinku dhaco. Uma intaa ka bacdi laa tunsaruun, laydin hiilin maayo, cid idin helaysa ma helaysaan. Waaqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl. Saasuu Alih subxaana wa tacaala, wa aqimi salaata darafay nahaar wa aqimi aayaddan Waxa nin waxaa jira kitaabka Saxiix Muslimka wuxuu soo saaray iyo axaadiis meelo badan bay ku yaalin, laakiin riwaayadda kaliyaan soo qaadanaynaa. Nin baa nebiga u yimi, markaasuu: "Yaa Rasuulallahi, qof dumara waxaan ku asiibay qubla, dhunkasho, qof dumar oo aanan qabin, ajnabi ah, qalad baan sameeyey," buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhahdaa Cumar iyo Abubakar waxay ku yidhahdeen: "War ma maaragtay hadal saas oo kalea?" Arrinkii waxa weye nebigu sal ly slam cabaar buu aamusay, salaadii baa la galay. Markii salaaddii laga soo baxay ayaa hadhow nebigu u yeeray, markaasuu aayaddii ku dul akhriyay, ku dul akhriyay aayaddan. Aayaddanaa soo degatay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan aayadda nebiga markuu ninka su-aasha weydiiyay kusoo degatay. Waaqimi salaat, suuradduna waa maki. Waaqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl. Waaqimi salaata haddii aan la oran aayad waxay kusoo degan Maka, ilaa Qur-aanka waxaa jira suuradan oo makiiho, waxaa laga yaabaa aayado kamid inay Madiina qaar kamid kusoo degan, way dhacdaa. Waaqimi salaata, salaada oog baa la yidhi nebi Allow, darafay nahaari, maalinta labadeeda gabal. Aad bay warka u badiyeen, labada gabal maxaa laga wadaa? Salaada subax iyo salaada maqrib baa laga wadaa qaar baa yidhi, laakiin hadalka waa iska soo gaabinaynaa si loo fahmo. Shanta salaadood baa meesha ku jirtaa la yidhahdaa. Wa aqimi salaata, salaada oog nabi Allow iyo qofka lala hadlayo, darafay nahaari, maalinta labadeeda gabal, labadeeda dacal wey. Labadeeda dacal waxa wey subaxdi waa dacalka hore, duhurka iyo casirkana dacal baan ka dhignay. Wa zulafan, iyo gabal, min alleyli, habeenka ka mid ah, waa maqribkiiyo ceshihii. Zulaf waxay culimadu yidhahdaan wa zulafa min alleyli. Horta zulfaga waxaa la yidhahda dhawaanshaha. Ya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Zulfaagu waa dhawaansho. Wa aqimi salaata, salaada og, darafay nahaari, maalinta labadeeda gabal, duhur iyo casar oo dhinaca iyo subaxdii oo dhinaca. Wa zulafan, qeybta soo dhow oo maalinta usoo dhow wey. Zulafan, gabal soo dhow. Zulfigu waa dhawaansho, gabalkaasoo usoo dhow maalinta usoo dhow oo min alleyl, habeenka ka mid wey. Fiir aayadda, u fiirsa macnaheeda. Waa gabalka usoo dhow maalinta. Cishaha iyo goormaa la tukadaa? Maqribka. Habeenkii markii la xisaabo ma maalintu xaggu ma wuxuu u dhow yahay maalinta qaybta hore usoo dhow yahay, qaybta maalinta tagtay buu u dhow yahay wey. Maqribkii cishu maalinta u dhow yahay, saasay u socotaa. Wa zulafan, gabalka dhow baa la yidhi oo min maalinta u dhow oo min alleyl, habeenka ka midana, iyadana waxaa la yidhi salaada oog baa la yidhi. Ina alxasanaati, wanaagyaashu iyo xasanaadku, yudhibna, way kaxayaan, asayi'aati, xumayaashay kaxayaan. Saas axaadiistu aad bay u badan tahay halkaan kusoo aroortayo. Nabiga sal alay wasalama waatuu lahaa: salaad haddaa ku tukatid, Ramadaanu ilaa Ramadaan, maxaa jumcatu ila ljumuca, Ramadaan ila Ramadaan, mukafiraatu lima baynahuna majtuniba. Waa nusuus waa badan, khayr oo dhan. Hadda salaada le xasanaadkan meeshan ina alxasanaati salawaadka loo wadaa, laakiin salawaadkuna waa ku jiraan, xasanaadka o dhan wax kastoo xasanaad la isaga qorana waa ku jiraan. Ina alxasanaati, wanaagyaashu, yudhibna, way kaxayaan, asayi'aati, xumaanyaasha wey. Dalika, arrinkaasi oo laga soo warramay, dikraa, waana weeye. Dalika xaggee u celinayna? Wanaagyaasha lasoo sheego o dhan weeye. Dikraa, waanay u yihiin, lidaakiriina, kuwa waansamaya, kuwa Ilahay xusaaya wey. Oo maxaan ku rahdaa bay waana u yihiin kuwa Alla xuso subxaana wa tacala ayay waana u yihiin. Waxyaaba badan baa lasoo sheegay: fastaqim, toosnow, walaa tadqow, walaa tarkanuu. Intaasoo dhan awaamir, waaqimi salaa, awaamirtaasoo dhan ayaa loo celiyaa. Daalika, inta aan soo sheegnay oo dhan oo la yidhi toosnow nabi Allow iyo ummadiisa, ummaddana lagu yidhi toosnaada, iyo haqooqinina la yidhi, haddana daalimiinta ha u ilanina la yidhi, salaadaha ooga la yidhi, intaasoo dhan ee dikraa waanay u tahay, maaragtay, dikraa waanay u tahay lidaakiriina, kuwa Ilahay xusaaya subxaanahu wa tacala, daakiriinta ah. Wasbir, sabir ayaa nabiga lagu yidhi sal alay wasalama, fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafal ajarkooda Ilahay dayaci maayo subxaana wa tacaala. Kuwa muxsiniintana waxaa lagu fasiray kuwa intaa fuliya, istiqaamadii la faray kuwa la yimaada, kuwa aan qooqin oo duqyaanka samayn, kuwa aan daalimiinta dhinaca saarin, kuwaas weeye. Kuwa salaadaha ooga, shantooda waqti hagaajiya, kuwaa weeye kuwa muxsiniinta Ilahay ku sheegay camalkooda aan la dayacayn, kuwaasa lagu fasiray. Wasbir, sabir oo dulqaado. Marka nabiga dulqaado laleeyahay, dhibaataa lagu hayay. Dulqaadkan waxaa kamid a mushrikiinta dhibaataday ku hayeen inuu u dulqaato, cibaadaadka laysfaray salaadahan kamid inuu ku dulqaato, daacada Ilahay ku sabro, ee maxaan ku rahdaa waxyaabaha kale oo makruuhaadka biniaadamka dhibo oo dhan inuu ka sabro wey, inuu maarata ku sabro wey. Fa in Allaha, Ilahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala ajarkooda Ilahay ma dayaco subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah aayadaha nabiga sal alay wasalam markii lala hadlayo waxaa laleeyahay fastaqim, toosnow. Haddana waxaa la yidhi nabiga sal alay wasalam wasbir, sabir, wa aqim isalaa, salaada oog. Keligii markii nabiga hadalka loo oranayo, laakiin intaasoo dhan sabirka iyo aqimi salaata iyo wastaqim, toosnow iyo dhaleeca kale kuma jirto. Meesha markii nahyiga la waxaynayo, waxa xun iska daaya laleeyahay, ummadii baa lagu soo halqabsanaya. Maxaa la yidhi? Walaa tadqaw, ha qooqinina. Nabiga lama dhihin walaa tadqaw, ha qooqinina nabiga, walaa tadqiin lama oran nabiga, lama dhihin. Ummadii baa loo jeedinaya. Ilaa waxaa qaladaadku ka dhacaya waa ummadda, nabiga kama dhacayo.
Walaa tarkanuu, dhaalimiinta ha u iilanina. Fiir, waa wada jamac wey kulli. Waxa weeye nebiga qaladaad ka dhici maayo, laakiin ummadda qaladaad baa ka dhacaya, qaladaad baa ka dhacaya. Saas ay tahay, wax kastoo nabigeeni la faray innagana waa layna faray. Ya waxyaaba yarar baa la sheegaa khusuusiyaadahoo salaatuleilkaa waajib ku ahaa iyo waxyaaba khusuusiyaada la sheegaa kooban, laakiin amarkaan la siinayo salaada ooga iyo toosnaada iyo kulli sabra iyo kulli waa layna ka rabaa. Cagsi inta ido kaleo maaragtay haqooqinina iyo walaa tarkanu ina iyadana waxa weeye nebigana waa laga rabaa intaas oo dhan. Laakiin waxaa lana tusayaa qaladaadku dadku ummaddu ka dhacaya mooyaane nebigu inuu toosan yahay oo macsuum yahay baa layna tusayaa. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala waaqimi salaata, salaada oogu nabi Allow, darafay nahaari, iyo qofka muslimka lala hadlayoba, darafay nahaari, maalinta labadeeda gabal, iyo wazulafan, qayb soo dhowo maalinta usoo dhow, min aleyl, habeenka ka mid ah, salaadaha ooga wey, waa shantii salaadood. Ina maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka qofka uu sameeyaa, yudhibna, waxay ka kaxayaan, asayi'aati. Wuxuu ku shabahay nebigu sal ly slam qof gurigiisa albaabkiisa webi ugu yaallo, webi baa kugu yaalla, shan jeer baad webiga maanta ku qubaysatay, habeenkii maalintii shan jeer markaa qubaysatay, oogadaada wax wasakha ku hari maayaan. Salaadaha shantaana saas oo kale wey, waa qof mar kasta qubaysanaya oo webi guriga hortiisa ugu yaallo oo kale wey, saasaan dambi ugu harayn wey. Daalika arrinkaasi dikraa waana u yahay lidaakiriina, kuwa waansamaya, kuwa lidaakiriina, kuwa Ilaahay xusaya ayuu waana u yahay buy Alla subxaanahu wa tacaala. Wasbir, sabir nabi Allow, fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajarkooda ma dayacayo wey. Falawlaa kaana may ahaato, fahallaa kaana may ahaato, min alquruuni, qarniyaashii ama ummadihii aan soo maray oo la halaagay iyo kuwa in badan aan Qur-aanka ka warraminba. Falawlaa kaana may ahaadaan min alquruuni, ummadihii, min qablikum, idinka horreeyey, uluu baqiyatin, uluu fadlin wa diinin wa yacni dad ra'yi wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo diin iyo fadli dheeraada may usugnaadaan wey, may ahaadaan baa lihi. Uluu baqiyahaas, baqiyada waa dadka meeshaanu ka haldoorka ka dhahno wey, dad haldoor ah oo qiimo leh oo diin leh oo ra'yi leh oo wanaagsan oo waddada xun ka duwa, saas wey. Falawlaa kaana may ahaadaan, fahallaa kaana may ahaadaan min alquruuni, ummadihii, qarniyaasha, ummadihii, min qablikum, idinka horreeyey, uluu waa kuwii la halaagay baa laleeyahay maaragtay. Hadday dad fiican ku jiri lahaayeen oo xumaanta ka reebo oo wax toosiya, halaagaas kuma dhacen wey ya, laakiin ma suuragelin wey. Falawlaa kaana may ahaa, hallaa kaana may ahaadaan min alquruuni, ummadihii, min qablikum, idinka horreeyey, uluu baqiyatin, dad door u saaxiiba, ee uluu baqiyahaasoo yanhawna, ka reeba, can ilfasaadi, fasaad ka reeba, fasaadka ka reeba, fil dhulka, fasaadkaasoo fil dhulka ahaaday ka reeba, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo miman duul ah anjayna, aan badbaadinay, oo minhum, quruuntaa ka mida wey. Waa intii yar waxba laga dhegaysan waayey oo rususha raacday, waxba laga dhegaysan waayey. Maxaa yeelay haddii dadka xumaanta samaynaya iyo dadka xumaanta reebaya ay bataan, inta xumaanta reebaysa, inta xumaanta samaysa ay yaraato, ummadaha lama halaago. Maxaa yeelay waa iyagaa ka tan badanaya, xumaanta waa ka qabanaya, xumaanta waa la joojinaya. Balaaya waxay dhacday marka in yar ay noqdaan dadka xumaanta reebaya, inta badanna ay xumaanta isugu tagto, intaana warkooda la dhegaysan waayo, dheg loo jalqsiin waayo oo loo joojin waayo. Looma joojinaya mar haddii la yidhaha khalaas wey, halaag waa imaanaya. Watabaca, waxay raaceen, aladiina duulkii dalamuu, dulmi sameeyey, maa utrifuu, wixii loogu raaxeeyey, fiihi maaga ayay raaceen weye. Culimadan waxay wixii loogu faajafaajeeyey, wixii itraaf, tarafka waxaa la yidhaha barwaaqada qofka in laga badiyo, laga badiyo oo uu noqdo taraf, barwaaq, taraf baa la yidhaha, waa barwaaqada qofka intay ka badato, ka badato, ka badato, uu loo adigu lulama biyo ku jirto uu noqdo, wax walba uu rabaa loo sameeyey, saasoo kale wey. Ya watabaca, waxay raaceen, aladiina duulkii dalamuu, dulmi sameeyey, maa shaygii utrifuu, loogu raaxeeyey oo loogu barwaaqeeyey, fiihi maagaas ayay raaceen, barwaaqadooda, shahawaadkoodi, xumaantoodi, waxaas iska raaceen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, mujrimiina, kuwa dembiilayaalay ahaayeen wey. Saasay halaaga ku mutaysteen. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin nebi Allow, liyuhlika, mid halaaga, alquraa, qaryooyinka, bidulmin, dulmi ku halaaga wey. Dulmi isaga Alle xaggiisa ka ahaaday mid ku halaaga ma ahani. Wal xaal ahluhaa, ehelka qaryooyinkaasna, muslixuun ayhiin, kuwa hagaajinaya. Saas weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qaryooyinka dadka ku noole hadday wax hagaajinayaan oo islaax ka shaqaynayaan, Ilaahay addoomahiisa ma halaagayo. Aayaddan dhowr macnaa ku jira, macnaheedu iyadana waa badan yahay, macaani badan baa ku jirta. Laba macnaa ka soo qaadayna. Macnahaas waa marka ummaddu ay ku socoto, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, Ilaahay subxaana watacala dad islaax ka shaqaynaya ay yihiin oo hagaajinayaan, inaa Ilaahay halaagayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watala naftiisa dulmi waa ka xarimay. Addoommadiisu hadday quman yihiin oo toosan yihiin, is hagaajinayaan, kooda xun qabanayaan, ay dad quman yihiin, waxa weeye ummadda marka lama halaagayo. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika, mid halaaga, alquraa, qaryooyinka, bidulmin, dulmi mid ku halaaga, xaggiisa ka ahaaday, bimidul minhu wacnaha xaggiisa ka ahaaday, walxaal ahlu, ahelkooda, muslixuun, ay hagaajinayaan oo maaragtay ay dhexdooda wanaag kaga shaqaynayaan wey.
Waxaa kaloo lagu fasiray maa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika mid halaaga alquraa qaryooyinka bidulmin bishirki, shirki mid ku halaaga, walxaal ahluhaa dadka ku noole muslixuun ay hagaajinayaan. Oo Ilaahay gaalnimada keliya wax kuma halaagayo. Tafaasiirta aayaddu way badan tahay, lakin taasaa ka mid ah. Oo waxaa la yidhi haddii ayan dulmiyo kale ku darsan, shirkiga keliya inaan lagu halaagin. Taa waxay usoo qaadaan qoomuluud. Maxaa lagu halaagay? Ilahay waa u sharig yeelaya, laakiin waxa u raacsanaa liwaadkii xumaanta u raacsanaa. Shucayb maxaa u raacsanaa? Shirki bay samaynayeen, laakiin maxaa u raacay? Waxaa u raacay bahalkii miisaankii kaylkay beetaxaynaya. Reer Caad sidoo kale, Qur-aanku waa kan meelo ku oranaya maaragtay atabnuuna bikulli riicin ma aayatan tacbasuuna watattakhidu. Aayadaha Qur-aanka ku sheegay waxyaabo kale xun bay samayn jireen. Qolo kasta balaayo aafooyin kale ku darsadeen. Laakiin dadka hadday gaalaba iska yihiin oo shirki samaynayaan, laakiin ay xumaanyaal kale ku darsan oo ambiye iyo dad la dagaalam balaayo ay samayn, markaas oo kale waxa weeye taasna waa tafsiir wey. Laakiin tafsiirka hore ee saas tafsiirka hore wey. Marka dadka waxaa kaloo jira tafsiir saddexaadoo ah wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahanin, liyuhlika mid halaaga alquraa qaryooyinka bidulmin ku halaaga, dulmi mid ku halaaga, ay bishirkin, wa ahluhaa muslixuuna, iyagoo ehelkoodii ay islaax ka shaqaynayaan. Dadkii dambiyay ku jiraan, shirkiga hadda keliya mooyaan, dunuub bay ku jiraan, shirki iyo macaasiya dad baa ku jira, laakiin ehelkii la noolaa kuwa xumaanta samaynaya ayaa islaax ka shaqaynaya oo wax badan bay ka hagaajinayaan. Taasna waa macno kale. Wax badan bay ka hagaajinayaanoo iyagoo maxaan ku rahdaa dhulkii bay wanaag kaga shaqaynayaan, kuwii xumaantay qabanayaan. Mar haddaan kuwaa marka laga tan badan oo iyaga laga badanayn, dad yar intay noqdaan dusha laga marin, waa inaan la halaagin, waa inaan la halaagin. Walaw shaa hadduu dooni lahaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, walaw shaa hadduu dooni lahaa rabbuka, Rabbigaa, nebi Allow, lajacala naasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliyu ka yeeli lahaa, hal diina haysata oo wada toosan oo laba iskhilaafsanayn ayuu Ilahay ka yeeli lahaa. Walaa yazaaluuna, laakiin ka suuli maayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan ka zuuli maayaan, ilaa man mooyaane raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariistay mooyaane. Aayadda laba qaybood bay sheegaysaa. Ilaahay horta hadduu dooni lahaa addoommadiisa wuxuu ka dhigi lahaa hal ummadoo hal diina haysato xaqa ku taagan oo Ilahay wada rumaysana, qof shaydaan raacay aan lagu arag. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina fala marka la yidhi ka zuuli maaya inay iskhilaafayaan oo kala tegayaan oo ay diimaha isku khilaafayaan. Intaa iskhilaafaysa waa inta diintoodu qalloocan tahay. Ilaa man raxima, qofki Ilahay unaxari, ciddii Ilahay unaxariistay, ilaa man raxima, ciddi unaxari, ilaa man mooyaane raxima rabbuka, Rabbigaa unaxariistay mooyaane. Dadkaan Rabbi unaxariistana waa muuminiinta, iyagu iskhilaafi maayaan, waa dadka diintooda aan isku khilaafay, diinta saxda haysta wey. Labada qolo wey. Walidaalika sidaasuu inay iskhilaafaan, qaar iskhilaafaan oo ay lumaan ay adyaan isu khilaafaan, qaarna ay Ilaahay u naxariisto ay diinta ku toosnaadaan oo iyaguna ay iskhilaafin, wa khalaqahum Ilahay u abuuray wey. Walidaalika sidaasuu khalaqahum Ilahay u abuuray. Lidaalika waxaad u celinaysaa labada qolaba, kuwaa iskhilaafay oo diinta ka lumay oo baadiyaysan. Markaasaa maxaa yahuudiya, maxaa nasraaniya, maxaa majuusiya, maxaa fulaniya, waxaanoo firqooyina wada faasida iyo wixii ummadihii hore ahaa kulligood. Walaa yazaaluuna ka sulan mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan oo diinta ay haystaan isku khilaafayaan oo qaarkood maaragtay ay yihiin dad lunsan ay yihiin. Ilaa man mooyaane, marka laga soo reebayaa kuwaan iskhilaafsan oo lunsan kuma jiraan, waa kuwa badbaaday wey. Ilaa man mooyaane, duul mooyaane, raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariistay, oo intii mu'miniinta ahayd waa inta iyagu aan iskhilaafayn oo xaqii ku taagan oo rususha raacday oo Ilaahay ku xiran oo wanaagsan wey. Walidaalika labada arrimood hadda aan soo sheegnay, oo qaarna inay iskhilaafaan oo lunsan yihiin oo baadiyeysan yihiin, qaarna Ilahay u naxariisto ay toosan yihiin. Walidaalika arrinkaa labada arrimood aan soo sheegnay buu khalaqahum Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala, oo sidaasayba caalamku ahaanayaan wey. Wa tamat kalimatu rabbika, wa tamad way taam noqotay. Aayadaha waa isku macnuhu way isku wada xiran yihiin. Wa tamad way taam noqotay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, nebi Alla, waa taam noqotay baa lihi. Laam maxay tahay kelimadaas marka taam noqotay? Laamla'anna waan buuxinaya oo buuxin, laamtu waa laamulqasm iyo nuunu tawkiid baa la geliyay. Laamla'anna waan buuxinaya oo buuxinaya oo buuxinaya jahanama, naarta jahanama buuxinaya, min aljinnati jin baan ka buuxinaya iyo walinsi, dad jinka wax ka mida iyo insiga wax kamida ka buuxinaya, ajmaciina dhammaantood. Kulligoodaa lagu wada guraya maaha, laakiin intay qaado waa intay qaado keliya maaha. Waxaa laga wada intii gaalowday, intii Ilaahay ugu talagalay inay buuxiso baan diinta haysan, markaasaa la gelinaya ayaga. Marka waxaa lagu gurayaa shayga in la yidhahdo waa la buuxiyey iyo in la yidhaahdo wixii oo dhan baa lagu wada guray waa kala labo. Marka hadda waxaa laga wadaa jahanamo waa la buuxinayaa. Ilaahay baa ku dhaartay jahanamo inuu buuxinayo, ya oo ta'kiidaad geliyey. Jahanamo waan buuxinayna bu Ilahay yiri, jin iyo insi baana ka buuxinayna. Kulligoodaa la wada gelinaya maaha, jin iyo insi wax kamida laga buuxinaya inta Ilahay ugu talagalay, ajmaciina dhammaantood. Marka waxaa arkaysaa marka dhaartaasaa Ilahay ka dhacday subxaanahu wa tacaala. Ibliisna waa tuu lahaa anna waa baadiyeynaya, dhaarta isna dhaaranayay. Qur-aanka inoogu imaanaysa Ibliisna ku dhaaranaya waan baadiyeynaya, Ilaahayna uu yiri adiga wixii ku raaca waa ka buuxinaya jahanama. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala wa kullan mid la arko naqusu waan qisoonaynaa calayka. Ha kullantaani waa waxa weeye mafcuulu bihi soo hormaray wey. Wa kullan ay wa kullan naba'i, war kulligii Warar war kulligii way naqusu waan qisoonaynaa, waa kula naba ha waa kula naba'i war kulligii naqusu waan qisoonaynaa calayka korkaaga ha min ambaa'i rusul, rususha wararkoodii baan kuu qisoonaynaa wey, wararkii rususha ayaan kuu qisoonaynaa. Maa shay baan kuu qisoonaynaa, maadaana kullada hore mafcuulka baa laga bedelay, mafcuul kale wey laga bedelaya. Maa shay baan qisoonaynaa nusabitu aan sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaagaan ku sugayna kuu qisoonaynaa. Aayaddu meeshan waxay tilmaamaysaa nabigaa la sabirsiinaya. Qisooyinka waxaan kugu sheegaynaa inaan qalbigaaga sugno, aadan welwelin, aadan odhan maaragtay gaaladan waa kaa xoog bateen, aadan iska niyad jabin. Yaa u fiirso waxaas nabiga sal ly slam hawl waa fahmi kartaa, meel adduun dhan oo wada gaalnimo haysta oo axad laga soo saaray keligiis oo dad yar ay rumeeyeen markaa oo laga soo wada horjeedo, duniyado dhan ka soo wada horjeedo, waa fahmi kartaa sida Qur-aanka kula hadlay nabiga sal alay wasalam. Marka hawshii ka dhalatay meeshaas oo intaa ciriirigaa ku jirtay, imisa islaamku gaaray, imisuu gaaray wey awooddii, imisuu gaaray Ilahay awooddiisa. Waa kulla dhammaan baa la yidhi, kulla nabayn yani ha naba warkiis naqus dhammaantii naqus waan qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'i rusul, rususha wararkeedii ayaan kuu qisoonaynaa. Maa shay baan qisoonayna nuthabitu aan sugayna bihi shaygaa fu'aadaka qalbigaaga ayaan kuu qiso, qalbigaagaan ku sugaynaa, kuu qisoonayna, waxaan qalbigaaga ku sugayna wey. Oo nebiga waxaa qisooyinkan loogu sheegaya in qalbigiisa lagu hagaajiyo, lagu sugo, uusan welwelin oo maaragtay. Wajaa'aka waxaana ku yimi fi haadihi suuradatan alxaqu, xaq baa kugu yimi. Waxaa suuradda la soo akriya xaq wey, sidaasay u dhaceen, saasay wax walba u dhaceen wey. Wa mawcidatun waana kugu timi iyo wacdin iyo wax la sheego wey, iyo wadikraa xusuusi lilmu'miniina, mu'miniinta la xusuusiyo la waariyo ayaa kusoo aroor. Saddex shay baa layidhi. Xaq waa suuraddaa kugu yimi, oo Qur-aankana miyaanu xaq ahayn? Xaq waa yahay baa layidhi, laakiin suuradda khusuusiyo gaar ah ayay leedahay baa layidhi. Nabiga maaragtay marka qisaska iyo nidaamka ay u socoto, yacni mayse khaasay leedahay, laakiin Qur-aanka o dhan wada xaq wey. Wajaa'aka waxaa kugu yimi fi hadihi suuradatan alxaqu, xaq baa kugu yimi, wa mawcidatun waano iyo wax la xusuusin baa waana kugu timi, laiswaaniyo wey, wadikraa iyo xusuusin laysna waaniyey lilmu'miniina, muminiinta ayaa ugu timi wey. Iyadana muminiintana waxaa ugu timi ilaa maxaa yidhi muminiinta waxaa gaar loogu sheegay iyagu waanada ka faaidaysanayaan, xaqaana waa rumaynayaan, waanada iyo mawcidana waa ka faaidaysanayaan. Iyo wadikraa xusuusin wax lagu waaniyo lilmuminiin, muminiinta la xusuusiyo ayaa suuraddaa ku yimi wey. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwa waxaad ku tidhahdaa laa yuuminuun aan rumaynayn oo suuraddan diiday oo kaasoo horjeeda oo aad kari weyday oo diintii ka leexday, waxaad ku tidhahdaa icmaluu camal fal calaa makaanatikum, xaaladda aad makansatay, calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala wey. Icmaluu camal fala calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum wahayatikum, sidaa aad u dhaqmaysaan iyo xaaladda aad ku dhaqmaysaan iyo sidaa aad makansateen ku dhaqma wey. Ina anagu caamiluuna waxaan camal falinaa calaa makaanatina, makaanadina ku camal falaynaa, saa ku dheh. Waa sidii Nabiyullahi Shucayb ku dhahay qoomkiisii weye. Wantadiruu suga dheh, ina anagu muntadiruuna kuwii sugayaanu nahay wey. Meeshaan wantadiruu suga, waxa annaga nagu dhacay waxa idinku dhacaba suga wey, sida waxay noqdaan. Ina anagu muntadiruuna kuwii sugayaan nahay, wixii nagu dhacay wixii idinka nagu dhacaba annaguna waa sugaynaa wey, labada dhinacba waa sugaynaa, bal qolada jabta iyo qolada kale. Walilaahi ilahay buu usugnaaday qaybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan. Waxaa dhacaysa dadkii markay dad yar yihiin niyad jab baa imaan kara. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala waxa idin maqan ma ogidin, inaad guulaysanaysaan, diintii inay hirgelayso, inaad meel fiican gaari doontaan, war kama qabtaan, waxa qaybka ku maqan ma ogidin. Saas weeye. Walilaahi ilahay waxaa usugnaaday qaybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku maqan baa usugnaaday, walard arlada waxaa ku maqan ilahay buu usugnaaday. Ilahay waxbuu idiin og yahay wey, waxa weeye degdegina wey. Wailayhi alla intikaaba ahaaday yurjacu, wailayhi alla intikaaba yurjacu loo celiyaa alamru, amarka loo celiyaa, kulluhu dhammaantii, amarkao dhan ilahay baa loo celiyaa, umuurahoo dhan ilahay baa loo celiyaa. Watawakal tala saaro, ha facbudhu allaha caabud bali, facbud caabud nebi allow, ama qofka lala hadlayo hu alla caabud bali. Watawakal tala saaro caleyhi cala Allahi, ilahay tala saaro oo talada u dhiibo. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Ilahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Saas alahi subxana wa tacala, waxaad camal falaysaanna ilahay ma mooga. Waa lagu gabagabeeyey camalka ma mooga. Haddii qofka uu wanaag ka shaqaynayo, dadkan waxa dad dacwadii iyo dhibaata lagu dhibaataynayo, islaamka lagu dhibaataynayo, dadka islaamka lagu dhibaataynayo, waxa aad ka shaqaynaysaan oo wanaagga ah ilaahay ma mooga wey. Kuwa xumaan ka shaqeeyana ilaahay ma mooga wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wax walba oo dhaqdhaqaaq qofka uu samaynayo kulli ilahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala falowlaa kaana, fahallaa kaana may ahaadaan baa layidhi min alquruuni qarniyaashii ummadihii min qablikum idinka horreeyey uluu baqiyatin ay uluu fadlin, dad door ah oo fadli u saaxiiba iyo ra'yi wanaagsan iyo diin iyo u saaxiiba may ahaadaan. Uluu baqiyahaasoo yanhawna ka reeba can ilfasaadi, fasaad ka reeba, can ilfasaad fasaad ka reeba, fil ardi dhulka la fasahaadiyo, ilaa qaliilan in yar mooyaane oo miman duul ka mid a anjayna aan badbaadinay Oo minhum kuwaa ka mid ah ahlu quraha, dadka qaryooyinkaa ka mida wey. Intaas waa intay soo sharaacdo badbaaday oo laga diiday inay maaragtay goortay khayrkii sheegeen laga diido, lagu gacan sayray wey. Marka markii iyaga noqdeen dad yar, intii badnayd fasaadka waday ayaa la halaagay wey. Marka dad haddii la heli lahaa dadkaa fasaadka ka reeba, lama helin weeye. Dad ku filaada hawshaa dadkaa fasaadka ka soo jeediyay wey. Watabaca waxay raaceen aladiina duulkii, watabaca waxay raaceen. Haddii hal dhowr, haddii ummad dhan oo degaano iyo dhul dhan iyo waddamo dhan ku nool dhowr qof ay leeyihiin war ka daaya, inta kale ay baadilka ku socoto, ka war ictibaar ma yeelan. Dhowrka qof waxay noqonayaan aqaliya. Waxa maaragtay taasoo kale wey, waa dhibaato wey. Marka ha u qaadan qofku wadaad inuu diinta kaa xambaarayo. Diinta mas-uuliyad baa qof walba ka saaran, diintaada iyo Ilahay xisaabtiisa iyo hawl walba qof walba diinta ka saartay. Walaa wadaad baan kaa qaaday. Haddii la mooday wadaad maalinta ciidda ka saara dadka iyo sidaan loo yaqaanay, hebel baa reer hebel wadaad bay leeyihin, dadka maalinta ciiddaabuu tujiyaa, salaadaha iyabuu tujiyaayo, intooda kale hawlahooda iska qabsan karaan, baatil wey. Waxaas ma jiraan. Qof kastaa laga rabaa, qof kasta. Aqaliya maxay noqonayaan ayaga? Qofkaas markii dadku ay meel u bataan, meeshaa loo bataaba macnuhu buu macnuhu noqonaya. Dadkan yari waxa weeye cidan qof dhowr qof oo aqliyaada danayn mayso. Watabaca waxay raaceen, Alla wuxuu subxaana wa tacaala, watabaca waxay raaceen aladiina duulkii dalamuu dulmi faray, waxay raaceen maa shaygii utrifuu loogu barwaaqeeyey ayay raaceen. Fiihi maaga wixii loogu faajafaajeeyo barwaaqo adduunka lagu siiyey ayay raaceen bu Alahi subxaana wa tacaala ee Ilahay rasuulshiisa jidkiisii ah. Waxaana idinka xaaraana, waxaana idin xalaala. Dariiqa inay raacaan ma rabaan ee waxay rabaan wixii loogu raaxeeyey inay say rabaan ka yeelaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dambaabay, sidaasay cadaab ku mutaysteen wey. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika mid halaaga alquraa qaryooyinka bidulmin, dulmi xaggiisa ka ahaaday mid ku halaaga ma ahaanin, walxaal ahluhaa dadka qaryooyinka ahalka u ahayna muslixuun ayay ku hagaajinaya. Saas Ale subxaana wa tacaala. Ama wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa qaryooyinka mid halaaga bidulmin ku halaaga, dunuub iyo dembiye ay la yimaadeen ku halaaga, wa ahluha ahelkooda muslixuun ay hagaajinayaan. Kuwaa dembiga ay la yimaadeen ayaa waxaa socda, dhinac socda, kuwa iyaguna wax hagaajinayo, dembiga ka celinaya ya oo maaragtay xumaantii reebaya, maaragtay ilaa iyaga kuwaas inta laga tabarbato xumaantii laga diida mooyaane. Walaw shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nabi Allow, lajacala naasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, ummatan ummad buu ka yeeli, ummadaas waaxidatan keliya. Walaa yazaaluuna ka suuli maayaan, mukhtalifiina inay iskhilaafayaan ka suuli maayaan bu Alahi subxaana wa tacaala, oo ay diinihi diintii haysteen isku khilaafaya, qaarba meel aadayaan, ilaa man duul mooyaane oo iyagu aan iskhilaafayn, ilaa man duul mooyaane raxima rabbuka, Rabbiga u naxariistay. Dadka Rabbiga u naxariistay waa dadka muuminiinta ambiyada raaca oo iyagu aan iskhilaafsanayn, diintooda si saxa u haysta wey. Walidaalika sidaas in qaarna iskhilaafaan oo ay dhumaan oo ay maaragtay baadilka dhexdiisa isku khilaafaan, baadilkiibaa intaasoo nooc noqonaya, isku khilaafaya. Xaquna waa mid, baadilkuna waa intaasoo qaybood wey, intaasoo nooc wey. Walidaalika sidaas in qaarkood iskhilaafaan oo dhumaan, qaarna ay toosan yihiin oo Ilahay u naxariistay buu khalaqahum, Ilahay uu abuuray labada inay kala ahaadaan. Watamad way taab noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisi baa taab noqotay oo ahayd kelimadaas way taab noqoto, jahanamo iyo waa la buuxinayaa wey. La amla'anna waan ka buuxinaya, waan ka buuxinaya, wallahi buu Ilahay leeyahy, jahanama naarta jahanama ka buuxinaya, min aljinnati jin baan ka buuxinaya, iyo wanaasi dad, ajmaciina dhammaantood. Marka ajmaciina waa iska ta'kiiday. Waxa weeye jin iyo insi haddii la buuxiyo, ma biyaa laga buuxinaya iyo ciid? Maya, jin iyo insi baa laga buuxinaya, jin iyo insi baa laga buuxinaya. Taas baa la yidhi. Wa kullan naba, yani war kulligiis, naqusu waan qisoon naba, yani naba kulli, wa kullan naqusu calayka min anba'i rusul, wa kulla nabain naqusu calayka min anba'i rusul, naba kulligiis naqusu waan qisoonayna calayka korkaaga min anba'i rusuli, wararka maarata rususha akhbaartoodii ama wararkoodii ayaan kuu qisoonaynaa. Maa shay baan qisoonaynaa, tii hore kullada horaa laga bedelaya, nuthabitu aan sugayno bihi shaygaa fu'aadaka qalbigaaga. Yani qofkii waa fahmaya nabiga sal ly slama waxaasoo qisa iyo waxaasoo khabaara waxaa loogu sheegayaa qalbigiisa in lagu adkeeyo wey. Wajaa'aka waxaa xaaladdu mar kasta ay adkaato, aayadahana waa shaqeynaya mar walba ilaa maalinta qiyama. Qur-aanka saas u shaqeynaya, maaha nabiga inuu ku eka. Hadduu nabiga dhintay aayadii meel iska dhigaayo. Wajaa'aka waxaa ku yimi fi hadihi suuradatan alxaqu, xaq baa kugu yimi, wamawcidatun waana kugu timi, iyo wadikraa xusuusin lilmu'miniina, muminiinta wax la xusuusiyo oo la waaniyo wey. Waqul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, liladiina dulkii laa yuuminuuna aan rumaynayn, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladiina ku sugantay ku camal fala, ina anagu caamiluuna xaaladaan ku suganay baan ku camal falaynaa wey. Qolo walba hawsheeda ha wadato. Wantadiruu suga, waxa idinku dhacay waxa nagu dhacaba suga, ina anaguna muntadiruuna kuwii sugayaa nahay waxa nagu dhacay waxa idinka ku dhacaba. Walilahi ilahay buu usugnaaday qaybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku maqan, walarda arlada waxaa ku maqan, Ilahay buu usugnaaday. Waxaa maqan Ilahay buu usugnaadee. Adduunka sidaa hadda aad tihiin iska ahaan maye, Ilahay wax badan baa ku maqan xaggiisa dibka ogaan doontaan wey. Wa ilayhi alla inta kaaba yurjacu loo celiya alamru, amarka loo celiya, kulluhu dhammaantii Ilahay baa loo celiya. Facbudhu allaha caabud, Nabi Allow, Qofka muuminkaana waa aayadda waa u socotaa wey. Facbud, caabud, hu Allaha caabud, watawakal, tala saaro, caleyhi, cala Allah, Ilahay tala saaro subxaana wa tacala, arrimahaaga u dhiibo wey, isaga caabud. Nabiga sal lay slam waxaa la yidhi: idaa xasabahu lamru baadara ila salaa. Mar allaale markii ciriir yimaado oo wax soo kordhaan oo dadkii markay khalkhalaan oo kale, nabigu salaaddii ku degdegi jiray. Salaadaa mar ma galay, Ilaahay wixii waa fududaynaya, wixii waa fududay. Suurat Albaqara kusoo marray, soo maahayn? Salaadu maaragtay iyo sabirka iyo salaada, wastaciinu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun cala alkhaashiciin, waa soo marray. Qofka dulqaad iyo salaadda waxay u yihiin difaac, difaac bay u yihiin. Marka cibaadada marka ciriiri yimaado, cibaadada inuu qofku cararo badiyo wey. Wailayhi yurjac alamru kulluhu. Facbudhu, Rabbigaa caabud, watawakal caleyhi, tala saaro. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa tacmalu, waxaad camal falaysaan. Ilahay ma mooga subxaana wa tacaala, waana idinka abaalmarinaya, saasuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Yuusuf. Suuraddaani qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii iyo hooyadii iyo aabihii ayay xoog uga hadlaysaa, waxyaaba badan. Marka suuraddan qad afradat xadiida qisata Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Yuusuf bnu Yacquub. Waxaa wuxuu kala kulmay dhibaatooyin, la kulmay min anwaaci albalaa, imtixaanaad wuxuu la kulmay, wa min duruubi lmixan, iyo mixnooyin noocyo ka mid ah iyo shadaa'id. Waxaa ka iyo walaalihii wuxuu kala kulmay, waxaa maaragtay ka mid ah imraat fi beyti casiiz, wuxuu kala kulmay xabsigii, ceelkii lagu riday, waxyaabahaas oo dhan, haweenkii mu'aamaradoodii, waxyaabahaas o dhan bay ka hadli doontaa wey. Waxa maaragtay sabir gadaalkiisna Ilahay najaahu, xataa najaahu Allahu min dalika kullihi, yani min dalika dayq bacda sabri, sabri gadaalka inta Ilahay subxana wa tacala ciriirigaas o dhan ka saaray wey. Waaya Alle wuxuu subxaanahu watacaala marka waxyaabaha uu la kulmay oo dhan, waxyaabahaas o dhan markii u dambaysay Ilahay subxaanahu watacaala waa ka gudbiyey wey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alle wuxuu subxaanahu watacaala alif lam ra, suuradihii horay la mid tahayo alif lam ra ku bilaabanayay. Ilahay baa macnaha loola jeedo garanaya. Xuruuftan waa xuruuftii mutashaabiha Qur-aanka tilmaamaysa, xuruuftii muqadacada ahayd wey. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeye. Tilkada waxaa la tilmaamaya suuraddan baa la tilmaamaya. Tii kaba kelmaddu waxay ahayd yaa baa ku jirtay. Tiika ereyga markii dun qof wax dhadiga la tilmaamayo ishaaraya tii, marka yaadii waa la iska tuuray, maxaa yeelay laamkaa reeban, iltiqaa saakin waxaa la yidhahdaa, laba reeban baa isku soo aaday, marka cilaal baa la geliyay. Tilka taasi baa la yidhi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeye, kitaabka Qur-aanka ah aayaadkiisi bay ka mid tahay suuraddaani wey. Kitaabka almubiina caddaa wey, kitaab cad oo iska muuqdahoo macaanidiisu banaanka taallo wey. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Ina anagu anzalnaa, waan soo dejinay, hu kitaabkaas, qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah ayaan soo dejinay. Afka carabiga ku baxay fasiixa. Qur-aanka haddii la baaray dhowr kelmadood baa laga helayaa oo luqadda carabiga waagi hore aan u dhalan, laakiin markii dambe iska carabiyoobay. Saas suraadiq iyo dhowr erey baa jira, waxa kale waa carabi, carabi wey. Afkaas kusoo degay, dadka afkooda kusoo degay, weliba luqatu Quraysh buu kusoo degay, oo dadkii meeshii Carabta isugu imaan jirta, Carabka u imaan jirta, meesha dadka luqadda faseexa qoxa, dadka faseexada ku hadla meesha deganaayeen, luqadaas kusoo. Marka iskhilaaftaan waa tu Cusmaan iyo luqadda Quraysheed ku qora. Ee Cusmaan nimanka qoray kitaabka qorayay waxay haddaa isku khilaaftaan luqadda si loo dhigayo, luqadda Quraysheed ku qora, waa tu Cusmaan ku dhahayo. Ina anagu anzalnaahu, Qur-aanki waa kitaabka soo dejinay, qur'aanan xaalo u yahay qur-aankaasoo carabiyan, carabiya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad garataan oo caqlisastaan wey. Ya Qur-aankan ya qofka barta caqligiisuu dhisaya, qiimo u yeelaya, wax badan buu ku ogaanayaa, jahli uu kaga baxaya, nuur uu ku socdo wey, nuur uu ku socdo wey. Naxnu annaga naqusu qisoonayna calayka korkaaga axsana alqasas. Halakana Alle subxaana watacaala nabigaa lala hadlaya in qisada soo socota ay tahay qisada Nabillahi Yusuf baa loosii tilmaamaya. Naxnu annaga naqusu qisoonayna calayka korkaaga axsana alqasasi, qiso midda ugu wanaag badan baan ku qisoonayna. Bimaa awxaynaa, ay biixaynaa ilayk, bimaa awxaynaa, waxyoodka aan waxyoonay sababtiisa, ilayka adiga aan ku waxyoonay, hadal qur'aan, qur-aanka aan ku waxyoonay sababtiisa aan kugu qisoonayna qisa midda u wanaag badan. Wain kunta, intaan mukhafaf min athaqiila weya baa layidhi. Wain kunta aad ahaatide, wainhu shaniya kunta waxaad ahayd min qablihi, qisada haddaan qisoonayn ama qur-aanka ka hor, qabligiisa macnaa ka hor ama warkaan ka hor, la min alkaafiliin, inta moog baad ka mid ahay, aan ka warqabin, warmaqabtaad kaga jirtay baa laleeyahy, waxaad ka ogeyd lama arko. Saasuu Alle subxaana wa tacaala, wax allaale waxaad ka ogeyd lama arko wey. Naxnu annagaa naqusu kuu qisoonayna calayka korkaaga axsana alqasasi, qiso midda ugu wanaag badan, bimaa shay sababtiis awxaynaa ilayka aan ku waxyoonnay sababtiisaan kugu qisoonaynaa, hada alqur'aana, qur-aankan, Aan ku waxyoonnay. Wain kunta aad ahaatida weeye, wain kunta ma aad ahaatida min qablihi, maxaan ku rahdaa, Qur-aankan ka hor ama adab qisadan ka hor la min alghaafiliina, mid kii moog aad ahayd, aad wax ka warqabin. Qaflada waxa la qofku wuxuusan warba qabtay, war moog baa la yidhaha, waxaad usan qofka ka warqabin wey. Saasuu Alle subxana wa tacaala, Alle wuxuu subxaana wa tacala alif laam ra, Ilaahay baa macnaheeda yaqaan xuruuftaas mushabahada. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisa wey. Suuraddan tilka marka la tilmaamayo waa suuratu Yuusuf baa la tilmaamaya. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi bay ka mid yihiin Qur-aanka ahaa, kitaabkii almubiina caddaa wey oo daahirka ah oo bayinka ahaa. Ina anagu anzalnaahu, anzalnaa waan soo dejinay hu kitaabka qur'aanan, qur'aan xaalo u yahay, Qur-aanka shay la akrinayo. Qur-aanka qara'a saddex qowl baa ku jira, saddex qowl baa ku jira Qur-aanka xaggee laga keenay. Laakiin Qur'aan waa masder iyadu. Qara'a miyaa laga keenay mase kata midii ahayd maaragtay shayga laysu geegeeyay baa laga keenay? Ilaa saddex nooc. Shaafici mid buuba la gaar yahay, waan cid kaleba ka keenin luqadda ku dheereeyay Shaafici. Laakiin hadda waxaan soo qaadanay qara'dan, qara'a yaqra'u qiraa'atan wa qur'aanan, waa laba masder soomaa, qiraa'atan wa qur'aanan, labadaa masder oo qira'a laga keenay midkood bay noqonaysaa. Markaan oo kale baasaan u soconno wey. Qiraa'atan yani qur'aanan wey. Ina anagu anzalnahu, kitaabka waa soo dejinay, qur'aanan xaal u yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan, carabi loo nisbeeyeyo, af carabi kusoo degay wey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan Qur-aanka, ilaa maadaamaad afkiina u dhalateen oo garanaysaan wey. Ya innaga hadda cajan baa nahay oo waxa dadkeena hadda ay barteen iyo wax hawl lagu keenay wey, lagu hawshooday wey. Laakiin dadka u dhashay qofkii Ilaahay waafajiyo wax badan bay luqaddu qofka caawinaysaa wey. Naxnu annagaa naqusu qisoonayna caley korkaaga axsana alqasasi, axsana alqasasi, qiso midda ugu maaragtay ugu wanaag badan ayaan kuu qisoonaynaa. Bimaa awxaynaa, waxyoodkaan waxyoonay sababtiisa, ilayka adiga, haada alqur'aana, qur-aankaana ku waxyoonay. Wain kunta waxaad ahayd wey baad ahayd, wain kunta waxaad ahayd wey min qablihi, qur-aankan ka hor ama qiso waxyoodkan ka hor, la min alkaafiliin, inta moog qisadan soo socotay qofka inta moog baad ka mid ahayd wey. Dadka aan ka warqabin baad ku jirtay baa laleeyahy, waxba kama aadan ogeyn. Hadday odhan lahaayeen Nabiyullahi Maxamed sal ly sl isagaa been abuurtay iyo xaggu kasoo rogayay, waxaa laleeyahay nebigu kamaba aadan warqabin baa laleeyahy, waxaad ka ogeyd lama arko. Id wakti idaan waxa weeye darafka ah, hadal baa loo soo qadartay maarata ku tacalluqayso. Wadkur xus id wakti qaala uu yihi Yuusufu, Yuusuf nabigaa lala hadlaayo. Wadkur xus nabi allow id wakti qaala uu yihi Yuusufu, Yuusuf ku yidhi, Nebi Yuusuf weeye, liaabihi aabihiis, aabihii nabiga kale ah Yacquuba uu ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, ini anigu ra'aytu waxaan arkay 11, 11. Labadaasi sidaasay ku fadxisan yihiin labadaa kelmadood, mafcuul bihina sidaasay ku yihiin. 11 waa laba mabni, fatxadaasay ku binaysan yihiin. 11 waana tiis cadadkay ka mid yihiin, min baab alcadad baa lala aadaya. Ina anigu ra'aytu waxaan arkay 11, 11 baan arkay, kawkaban min kawkabin, waa tamyiiz wey, 11 xidigood baan arkay iyo washamsa qoraxdii baan arkay. 11 ay ku cadfan tahay. Washamsa qoraxdii baan arkay iyo walqamara dayixii. Oo see u aragtay? Ra'aytu waan arkay hum 13-ka ah, 11-kii xidigood, qoraxdii iyo dayixii, 13 soo maaha? Ra'aytu waan arkay hum 13-kaasoo saajidiina sujuudaya li aniga ii sujuudayo, 13-kaas ii sujuuda arkay. Marka waxaa la yidhi wax caqli laa laga dhigay, maxaa yeelay ra'aytu hum damiirkaa wixii caqli laa la siiyaa. Saasoo kale Qur-aanka meelo badan busaa isticmaalay ashyaa aan caqliba lahayn in laga dhiga sidii wax caqli oo kale, jamac laga dhiga caqli oo kale ah, iyo aayadda qaybteeda kaloo ah saajidiina, labadaba waxaa laga dhigay wax caqli la, jamac caqli leh. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu yidhi markuu wiilka arkay, awala sha'ni buu ku arkay wiilka inuu noqon doono qof qiimo badan ama Ilaahay nebinimo siin doono ama meel fiican gaari doono, aad buu ula dhacsanaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha qisoonin, ru'yaaka riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha u qisoon. Laba bah bay kala ahaayeen baa la yidhaha mufasiriintu sheegaano, isagaa hal mid baa la baha, 10-ka kale waaweyn wey, waa ka waaweyn, waa niman waaweyn. Markaas 12 buu jiray mufasiriintu leeyihin, waa da' yaraa. Marka wuxuu yidhi walaalaha ha u qisoonin, maaragtay waa dhici karta inay ku xastaan macnaha. Qaala wuxuu yaa bunaya, wiilkaygu, laa taqsus, ha u qisoonin, ru'yaaka riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha ha u qisoonin, fayakiidu ay ku dhagraan laka adiga kayd ku hagarsadaan, kayd kuu dhigaan iyo wax ku dhibaateeya intay maaragtay kuu quuri waayaan wanaagga. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku caduwun cadow buu u yahay, lil insaani, insaanka cadow buu u yahay, cadowgaasoo mubiin cadaawadiisu caddahay. Inuu shaydaan walaalaha kugu diro, ay ku cadaaweeyaan oo ku dhibaateeyaan oo dhib ku geystaan, baqid laga baqayo darteed ha u sheegay riyadaa qarib. Wakadalika sidaas Ilaahay kuu doortay wey oo riyadaa kuu tusay, yajtabika ku dooranaya rabbuka rabbigaa, rabbigaabaa ku dooranaya. Wa yucallimuka wuxuu nebinimo ku siinayana waa ku fasira culimadu ku dooranaya. Wa yucallimuka Ilahay wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiisi, wararka sida loo fasiro, riyooyinka sida loo fasiro iyo wararka oo dhanba. Riyada markii qofku ku riyoodo fasirideedu cilmi bay u baahantay, waa cilmi gaara. Nabiyullahi Yuusuf Ilahay baa ku manay subxaanahu watacaala, sida uu sheegay u dhacaysa wey.
Wayucallimuka, Ilahay wuxuu ku barayaa, min ta'wiili axaadiidi, sheekooyinka iyo wararka sida loo awilo, loo fasiro, riyooyinka, riyada loo cabiro. Wayutimu, Ilahay waa taam yeelaya, nicmatahu, nicmadiisa, caleyka, dushaadu ku taam yeelaya, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisa o dhan buu ku taam yeelaya. Ilaa culimada qaar ay yidhahdeen Yacquub kaliya nebi mahayne, 10-ka kaleba, 11 kaleba nebiyaal bay ahay. Qaar baa culimada sida asbaabda Qur-aanku sheegay wey. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana Ilahay waa ku taam yeelaya nicmadiisa, kamaa atamahaa, su ugu taam yeelay, calaa abaweyka, labadaada aabe, min qabla, hadda ka hor. Labada aabe oo ahaa maxay ahaayeen? Ibraahima, Nebi Ibraahim, iyo wa Isxaaqa. Waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Isxaaqna waa awowiisa koowaad, Ibraahimna awowiisa labaad wey. Haddii ambiyada fadaaishooda iyo Suuratu Saad iyo meesha doontaa ku arkaysaa fadaaishooda Qur-aanka, mee suurat maxaa ku yirahda Saafaad, meesha doontaa ku arkaysaa fadaaishooda ambiyadata. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, Allihi cilmi badan weeye, oo cidda uu maaragtay subxaana wa tacaala fadaaishaan siinaya Ilahay isagaa ku cilmi badan, xakiimun, Alla fal hagaagsan weeye, meeshuu wax dhigaya Alle subxaana wa tacaala. Id wakti xus baa la yidhi Nabi Alla, wadkur, xus Nabi Allow, id wakti qaala uu yidhi Yuusufa, Yuusuf, liaabihi, aabihi ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, ini anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 baan arkay, kawkaban oo xidigood, washamsa iyo walqamara, qoraxdii dayixi baan arkay. 11-ka Qur-aanku riyatu cabirku waa imaan doona suuradda gabagabadeeda. Aabihii hooyadii way qoraxda iyo dayaxu, 11-kana 11-ka walaalihiisa saasay noqon doonaan wey. Aayadda Qur-aanka fasiri doona meesha u dambaysa suuradda. Ra'aytuhum, waan arkay 13-kaa, saajidiina, iyagoo sujuuday, lii, aniga. Qaala wuxuu: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, harqisooni, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha, fayakiidu, ay ku hagarsadaan, laka, adiga, kaydan, hagarsi. Ina shaydan, maxaa yeelay, ina shaydaana, shaydaanku, lilinsaani, insaanka wuxuu yahay, caduwun mubiin, cadow cadaawadiisu caddahay wey, oo isku daraawi walaalaha. Marka iyagu xasdine haw sheegin waxaa. Wakadalika, sidaas doorashada Ilahay uu ku doortay, biyashtabika, ku dooranaya, rabbuka, Rabbiga, wa yucallimuka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili axaadiisi, riyooyinka iyo wararka. Axaadiista riyada keliya maahe, akhbaarta warar badan ayuu fasiri jiray oo aan riyada keliya xataa ahayn, oo cawaaqibtooda kasii warrami jiray. Min ta'wiili axaadiisi, wararka sida loo ta'wiiliyo, loo fasiro, oo riyooyinka loo cabiro ayuu Ilahay ku baraya. Wayutimu, waa taam yeelaya, nicmatu, nicmadiisa, caleyka, dushaada, nebinimo ku siinaya, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana Ilahay waa ku taam yeelaya, kamaa sidii oo kale atamaha ugu taam yeelay nicmadiisii calaa abaweyka. Weliba midda nebinimadaana horay baa loo sheegay, yajtabiikada weeye baa layidhi. Ee nicmatahuna waa ku taam yeelayana waxaa lagu fasiraa adduunyadana waxbuu kaa siinaya. Waatuu boqorka noqday Nabiyullaahi Yuusuf oo dawlad noqday markii dambe, markii dhibaatooyin usoo maray kabacdi. Wayutima nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kamaa atamaha su ugu taam yeelay calaa abaweyka, labadaada aabe, min qabla, hadda ka hor, Ibraahima wa Isxaaq, Ibraahim iyo Isxaaq, labadaas nebi. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, Allihii cilmi badan weeye, oo meesha wanaag shayga dhigayo wanaagga ah Ilahay ku cilmi badan weeye iyo cidda mutaysatay, xakiimun, Allihii fal hagaagsan weye. Wallahu aclam.